Xogo muhiim ah oo soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay soo baxeen ama loo carabeeyey dhalinyar doonayso inay cirib tiraan xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol ee uu hogaamin jiray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba xogtaasi waxaa soo daalacday saaxiibkay Gooni oo si weynna ula socday, isaga ayaana noo bidhaamin doono. Gooni, marka hore soo dhawow. Xogaha sheegayo in ay jiraan dhalinyar ay hay-adda sirdoonka NISA ay tababartay si gooni ah la doonayo in lagu ciribtiro qof kasta oo la soo shaqeeyey Farmaajo, maxaa ka jira? Goormaa la asaasay dhalinyaradan? Maxaa loo asaasay? Olojada laga leeyahayna maxay tahay?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Dhalinyaradan hadda la sheegayo horta waxay ka tirsan yihiin hay-adda NISA, waxaana madax u ah Mahad Salaad. Marka Mahad Salaad waatay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dhacsanaayeen iyo dowladdii Nabadii Nolol. Marka Caliyare Cali oo ah hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, weli aan xilka laga wareejin, ayaa wuxuu dhahay beegsi ayaa socdo, beegsigaasna wuxuu ka imaanayaa hay-adda NISA. Marka hay-adda NISA beegsigeeda koowaad waxaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in la qaarijiyo, wixii kale oo ku xigana Caliyare Cali oo ku xigo, rag kaloo fara badan oo Nabadii Nolol ka jiran in la beegsan doono, weerarna lagu qaadi doono. Marka cabsida ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waa hay-adda NISA. Xasan Maxamuud looguma baran inuu saas sameeyo, laakiin waa waxaa laleeyahay waa wax u gaara NISA oo hadda ka hor Xasan Maxamuud dowladiisii rag siyaasiyiin iyo rag madax soo noqda weli muusan weerarin, laakiin waxaa leeyahay Mahad Salaad ayay arrintan gooni u tahay, Cukaash.
Laakiin iyadoon ognahay in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo uu bulshada Soomaaliyeed kalsooni weyn uu ka haysto, la og yahay ciidamada iyagana mataqaanaa siday u kalsoonaayeen, ma kula tahay dhalinyaradan hadda loo carbiyey in mataqaanaa lagu khaarijiyo dadka hore ee la soo shaqeynaya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo isaga laftiisaba inay awaamirtaasi inay qaataan isla markaasna ay fuliyaan?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa ninka hooyadaa qabo adeerkaa waay. Marka nin haddii mar oo NISA oo madaxda uu yahay ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, amarka Mahad Salaad kama hor imaan karaan. Marka cabsida jirto waa qorsho la degay oo daba dheer. Marka waa in la weeraro sidii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa iyo Xasan Cali Kheyre waagay madaxda ahaayeen ee u weerareen, maxaa la dhahaa, mucaaradka, in sidoo kale loo weeraro, wixii ku dhimana ha ku dhintaano ama ciidamadooda la weeraro oo baxar noloshooda la geliyo. Qorshahaas ayaa socdo, laakiin waxaa waaye waa Caliyare Cali ayaa warkaas bidhaamiyey, inkastoo wax weyn oosan magac dhawin, laakiin warkiisa waxaa laga akhrisan karaa in hay-adda NISA ay qorsheynayso inay disho Nabad iyo Nolol ay ugu horeeyaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Caliyare Cali.
Waxaa jira Caliyare Cali inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir. Arrinta iyada wax tillaaba isaga ma ka qaaday, maadaama isaga laftiisa mataqaanay amniga hoos imaanayo?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Caliyare Cali hadda ma shaqeeyo. Waa ninka madaxda u ahaa waa Cumar Finish, xilkana waa laga qaaday. Cumar Finish isagoo xilkaa shaqo joojin lagu sameeyey. Marka haddii marka madaxii u sarreeyey oo shaqaynaynin, u malaymaayo kuwa hadda hoos jooga inay shaqayn karaan. Marka Caliyare Cali waa waxaa aashuunka ayuu ku adimayaa, warkiisana wax ma taraayo, dhaqdhaqaaqna ma lahan. Marka nin go-doon ku jiro oo hadda xog soo gudbiyey oo sir ah ayay macnaha sheekadiisa u muuqataa ninka la yidhaha Cukaasho.
Lacalla haddayba dhacdo in qayb ka mid ah Nabadii Nolol in weerar lagu qaado oo la khaarijiyo, maxaa dhici kara?
Wallahi horta wax fiican ma aha. Mar haddii madaxdii xilka hore u haysay haddii la weeraro oo qaarkood la dilo, horta waa waxa hore u dhici jiray oo madaxdii ka horreysay inay isweeraraan horta way dhici jirtay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisu way sameysay. Haddana isheegeen inkastay dad aysan dilin, laakiin weeraro iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weeraray iyo Cabdi Qaybdiid la weeraray iyo waxaas way dhaceen. Waar dad siyaasiyiin ah, ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah, waqtigaasna mucaarad ku jiray, isagana waa tii la weeraray oo Daljirka Dahsoon hotelku agyaal lagu weeraray, ayagana halkaas dhibaata ay kasoo gaartay ciidamadooda laayay. Marka way dhici jirtay, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax laga filanayo inuu aar goosto loo malaymaayo. Laakiin Maha Salaad ninka laga baqaayo oo aad iyo aad macnaha loo diidan yahay, xogihii soo baxayo ay sheegayaan inuu asagu qorsheynayo si gaar ah inuu dhibaato geysto. Marka waa Mahad Salaad iyo NISA waxa dhibka hadda wado.
Waxaa soo baxay warar sheegaya ama jaraa'idada qaar lagu daabacay oo ah in Mahad Salaad iyo weliba la taliya madaxweyne dhanka amniga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga in loo diiday fiisaha ama dalkugalka dalka Maraykanka xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayay dalka Maraykanka. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas, Cukaasha, horta waa la isla dhex marayay, maalmahana suuqa ayay ku jirtaa.
Marka Mahad Maxamed Salaad ayaa u sababaa layiri in la diido, maadaama madmadow fara badan iyo isqabqabsi fara badan oo asaga iyo ninka la yidhaha taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin ay ka dhexaysay, haddana lagu eedeeyey inuu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay. Maraykanka cabsi fara badan ay ka muujiyeen. Marka taliyaha amniga qaranka iyo ninka kale asagana xil loo diiday, asagana waxaa sababsaday Mahad Salaad oo shaki badan laga qabo. Marka rag fara badana loo diiday, laakiin rag fara badan oo dhalinyaro iska caadiya way raaceen madaxweynaha, wafdi fara badana la socdo, laakiin Mahad Salaad iyo gruubkaas iyo taliyaha amniga qaranka Xuseen ninka la yihahdo Macalin isagana waa loo diiday fiisaha. Marka dad walba oo isqabqabsi iyo eed ku jirto Maraykanku ma ogola, marka taas ayaa loo diiday fiisaha, mayna dhicin inay raacaan halkaasna. Warkaasna waa sax, suuqa ayaa ku jira baryahan.
Soomaaliya dadkii amniga u qaabilsanaa haddii laga shakisan yahay, sida muxuaha wasiirka gaashaandhigga, muxuaha Mahad Salaad oo agaasimaha hay-adda NISA iyo weliba taliyaha dhanka amniga, Soomaaliya sidee bay doonaysaa qaybteeda amniga inay adduunka oola falgasho?
Wallahi horta beesha caalamka markeeda hore way ka cabanaysay hogaaminta Mahad Maxamed Salaad ee loo dhiibay taliyaha NISA, sababtoo waxay ka muujinayeen shaki fara badan, waxayna dhihi kareen, waxay dhaheen nin la shaqayn kara ma aha caalamka. Teeda kale Soomaaliya hay-addeeda sirdoonka waxay la shaqeysaa la dhahay Interpol waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka Interpolna lama shaqayn karay leeyihin ninka la yidhaha Mahad Salaad, nin ciidamada iyo xogta iyo sirta dowladnimada wax ka yaqaana ma aha. Marka waxaa laga yaabaa ay leeyihin hadda beri markuu xil ka dego inuu waxyaaba badan kashifo. Marka taasna laguma yaqaano sirdoonka. Sirdoonka wixii xog ay hayaan haddii ilaa inay la dhintaana lagu ogyahay, saas waa sharciga adduunka u yaallo. Marka Mahad Maxamed Salaad lama shaqayn karna ay dhahayn, marka hore way ka cabanayeen, hadda naftikeedana mudmadowga wuu jiraa. Xashi Maxamuudna muddo fara badan lagu cadaadinaya inuu xil ka qaado Mahad Salaad. Marka Cukaasha u malayn maayo inuu Mahad Salaad sii ahaan doono taliyaha NISA.
Waxaa jiray iyadana fadeexad maalmahan taagneed oo ku saabsan nin dhakhtar ah oo la yidhaahdo Dhakhtar Fanax, oo isla markaasina ka dambeeyey falal lagu khaarijinay dad badan oo xildhibaano iyo weliba dad badan oo waxgal u ah bulshada. Ninkaasi Mahad Salaad wuu diiday in la wareysto, sida ay ku warramayaan ila xog ogaala. Arrintaasi maxaa kasoo cusboonaaday?
Cukaasha horta waa mahadsan tahay. Ninkaas la yidhaha Doctor Fanax waa nin micnaha isheeg sargaal sare ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa qaraxyada iyo minooyinka. Wuxuu kaloo yaqaanaa waa nin dhakhtar ah oo wadamada xataa ee Talyaaniga taga wax kusoo bartay, xagga neerfaha iyo waxyaaba badan oo khatar ku yahay. Waa nin dhakhtar oo weyn. Marka ninkaas waa la wareystay, barnaamij Gungaar la yihahda ayaa lagu wareystay. Marka barnaamijkaas maadaama la wareystay, in lasii daayo diiday asaga. Wuxuu diiday in lasii daayo, wuxuu kaloo diiday in ba maxkamadda loo gudbiyo kiiskiisa oo maxkamaddu ay go-aan ka gaartona wuu diiday. Maxkamadduna waxaa dhahday lacal xataa go-aan ka gaaraysa in si hoose loo dhameeya ogolahay. Marka ma garan karo sababta danta uu ka leeyahay in nin sargaal ah oo 22 qarax mas-uul ka ahaa oo rag fara badan oo Aamine ay kamid tahay xogtooda wax ka ogaa dadka dilay, oo asaga xataa xerada Lamagalaay inuu isku qarxiya rabay, oo waxyaabo fara badan oo u suurageli weysay, oo nin caan ah oo dhakhtar caanka ah oo isheeg Fanax loo yaqaano oo Cabdi Maxamed Jirowna la yiraahdo magaciisa caadiga ah ayaa marka isheeg meesha caan ka ah ayaa waxaa leeyahay inuu la baaro oo kiiskiisa meel la saaro ayuu diiday. Marka danta uu ka leeyahay asagay khaas u tahay, laakiin waa laga daba imaan doonaa, xogta cadna waa la heli doonaa insha Allah.
Maadaama fadeexadahan farada badan ay soo baxayaan, ma dhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel ku sameeyo hay-adda NISA?
Wuu ku qasban yahay. Haddii hadda uusan hay-adda NIS waxba ka bedelin Xashi Maxamuud, ceeb fara badan ayuu faraha la geli doonaa, asaga ayayna saameyn doontaa, sababta ee asaga dowladda madax ka ah. Wax alle wixii eed ah oo hay-adda NISA geysato waxaa eedda qaadanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii waagii horeba taliyaha NISA ninka Fahad Yaasiin markuu dhibaato dowladdiisa geysato loo saarin jiray Maxaa Cabdullahi Farmaajo eedda loo saari jiray, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay eedda fuuleysaa. Marka inuu ka hortago asaga ay u fiican tahay, Cukaash.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeynaa barnaamijkan kooban ee ku saabsan shirqoolada la doonayo in loo mareego dadkii kasoo shaqeeyey dowladda hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliba isaga ugu horeeyo, sida sirta uu ku faafiyey bartiisa Facebooka Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmaada beedmo, nabadgelyo.